Qabano oo qof isku dagaalsa u booteen lahaa asii baranaya karbaashka aan macnaha sa ugu ridi lahaa. Asana waa la daran darasho qurux ee indhahaygii shubo walaal, shubanimadii gudaa shubnimadii korka jiika gaay shaashada gacanta saarno. Maxaa niga qaldan idinka? Faa'iido ma lihidinba. Maanta waa shaqaystee. Yaa kuu sheega marabsho sama rabsho qurux oo kale. Alla, taasaa beenta ahee noloshiida. Jah, rabsha ragga, rabsha ragga tala sii. Ragga waxaa dhihi lahaa ani haddii naag waayaan, haddii lacag aa naag ku aroosta haddaa waasid, saaxiib, iska kufso. Naagtii aragtid kufso, tii kaasoo horbaxda ku geegee. Naagti lacag waa waasay soomaa, lacag aa naag ku aroosta waa waasay, tii kaasoo horbaxda wadankaaga hoo kaaga soo hore ka jiido, kufsale. Ani bes layga reeb. Tii kaasoo horbaxdaa dhaafin saaxiib. Tii salaamu calaykum kusoo dhahdaba ku geegeele. Ani laakiin iga reeb yaa talo xumida. Ee ani iga reeb, waa nila talino. Ani wiilasheedaa tiin, ma ogidiinoo wiilasheedaa tiin, waa idinku dhaartaa. Ani faaraxyaasheedaa tiin sewa, ani waa nigu dhaartaa adoo meel maray ama ani ma adi bismillah saladaada cuna. Ani ma adi gabdhaha kale kaadlooya adi xaggay igu soo aadisay adiga kulaas. Sidee sun loo cabaa? Qalbi, sunta waxaa sameynaysaa, waa soo gadanaysaa. Markaad soo gadatid, awalan horta waa daardaarmaysaa. Markaad daardaarantid, waa qabaysanaysaa, waa isdaahirinaysaa, ilaa inaad dhimataa rabtaa mogtahay, waa isqurxinaysaa. Marka ugu dambeysa aa sunta intaadina cabin, awalan waxaa sameynaysaa waxa adduunka ugu jeceshaa cunaysaa, ama meesha adduunka ugu jeceshaa tagaysaa, indhaha kusoo dodogsanaysaa, naftaa kusoo qancinaysaa, waa soo baxaysaa, guriga imaanaysaa, suntii waxaa qaqasanaysaa. Markaa qaqasatid, hee, la taliyaa taliyaa ku siinayo qaabka sunta loo cabayo. Rabsho ragga ku daawanaya khudba. Waree, khudba ma aadeen? Waree, khamiiskiina qaata, faaraxyaashir, khudba aada. Adi xataa waa kugu daraa. Maxaa igu daray marka? Tan iyo ibin waali ma fiyoobo. Waryaabaa ifanaya fiyoobaaya idibsan waa fiyo baby. Sunta waa sunta noocee? Horta sunta dooliga dadka ma disho. Sunta haa, sunta kobrada ma aragtay? Kobrada sunteeda ha laga soo kobrada xataa maa sug. Anaa kuu sheegay, maxaaba horta sunsun u cabaysaa? Sunsun dhan ha cabin qalbi. Hooyara fuurka kaloriina soo qaade, caagaa ku qase oo mayara ku darsanay, baa cabay, khalaas, warka waaba dhan yahayba. Kaloriin soo qaad, baaquli ku ama galaas ku qaso oo mayar ku darsa, cab. Kaloriinkaa kugu filanba. Maxaa ku gelinayaba sunsun iyo maxaa dharfaaka? Kaloriinka guriga kuu yaala le cabadi, adaa qurux noqonaysidee. Sidee gabar loo kufsadaa? Gabadha taas ay geeda rabsha tahriibkii aabay waa iska dhaafa moohan maayaraane. Qofta waa madax soo maaha. Ana tahriib waa ka cabsada, waa ku fiicanaan maha abaarta gadaashaada. Wallaahi shaqa la-aan aa ku hayso qalbi. Shaqo ii yaal, bal wax shaqo ii yaale. Allaahe, shaqo ii yaal. Wallah waa shaqaysta maanta, dharkaygaa dhaqday maanta, waa shaqaysta, dhardhaqo waa gale. Tahriibka kufsi waaye horta. Maan waxa tahriibka uga cabsanaa waxay tahay ani kufsigaas waay. Ani maani saaca waa tahriibi lahaa, laakiin waxaa ka cabsanaa waxay tahay kufsigaas waay. Kufsiyaa ka bixi karaa buu Ilaaha kugu dhaariya, kufsiyaa ka bixi karo. Tanna ka cabsanayo taas waani maani. Ani maraa tahriibi lahaa, adi doon kori lahaa xasle dhulkaaga amaa la jabsada maada. Haddan qofka markuu garoob, naagta markay garoobta way ku fiican tahay mugta hadday tahriibto. Laakiin adoo gabaray ka baran oo bikraa, anoo hadda bikra, anoo bikraa ka waran haddaa tahriib aado, Ilaaha kuugu dhaariy, ka waran naagaa garoobta caadi waa way aadi karaan tahriibka. Ummadda maxaa been ugu kufsa dadka ma aragtay Oo naagaha garaafta le bixi karaan, laakiin gabdhaha ma bixi karaan sida anigoo kale ma bixi karaan. Asaladaada ayaa ku sheegaadi sidee gabar loo kufsadaa yur xaafadeeda joogaa yaa ku sheega warwanka. Okay, iyo ceshi iyo ceshi mawlid iyo ceshi. Ilaahay haddaa gabarta ilaah haddaa.
Iska dhaaf adi Yaasir isay u taalaa.
Ani dabaal ma aqaani weligay, ma dabaa wejigan caadi baa shaalu wejiga duduqna iska fariiso sidee naag aada daranta kareen iyo mari soo diyaar garoow.
Maxaa dhacaya? Fadhi geedkan.